Kulan wanaagsan daawadayaal, wararka cayaarahana waxaa ka mid noqon doona kooxda Napoli oo ku dhow inay la soo wareegto weeraryahanka kooxda Real Madrid ee Gonzalo Higuain. Naadiga difaacanaysa horyaalka Spain ee Barcelona oo iska diiday dalabkii labaad ee uga imaada kooxda Manchester United ee ku aadan doonista Fabregas. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal ku eegeynaa ee u diyaargarooba. Kooxda Napoli ayaa ku dhow inay la soo wareegto weeraryahanka kooxda Real Madrid ee Gonzalo Higuain. Weeraryahanka kooxda Real Madrid Gonzalo Higuain ayaa lasoo sheegayaa in saacado ay uga harsan yihiin sii joogitaankiisa garoonka Santiago Bernabeu, iyadoo wargeysyada Spain qorayaan in Napoli heshiis ay la gaareen Real Madrid oo uu laacibkaasi u wareegayo. Wargeyska AS ee Spain ka soo baxa ayaa qoraya in kooxaha Napoli iyo Real Madrid ay qarka u saaran yihiin in ay ku dhawaaqaan heshiiskaasi oo uu laacibkaasi ugu wareegayo kooxdaasi Napoli. Qiimo gaaraya 37 milyan oo euro ah ayaa la tilmaamayaa in Napoli ay ku helayaan Gonzalo Higuain, halka laacibkuna uu qaadanayo mushaar sanadkii gaaraya 6 milyan oo euro ah, waana qiimo 1 milyan ka sareysa kan haatan uu ka qaato kooxda Real Madrid. Niyadda laacibkan ayaa horey u ahayd in xagaagan uu u wareego kooxda Arsenal, balse kooxda The Gunners ayaa dhaafsiin weyday qiimaha ay ku doonayaan laacibkaasi 28 milyan oo euro ah, waxa ayna taasi fursad siisay kooxda Napoli oo 64 milyan ka heshay kooxda PSG oo ay ka iibiyeen laacibkooda Edinson Cavani. Naadiga difaacanaya horyaalka Spain ee Barcelona ayaa iska diiday dalabkii labaad ee uga imaada kooxda Manchester United ee ku aadan doonista Fabregas. Wargeyska Sport ee Spain ka soo baxa ayaa qoraya in kooxda Barcelona ay gaashaanka u duruureen dalabkii labaad ee United ee ay ku doonayaan Fabregas, inkastoo United ay ku dhagan yihiin in ay helaan saxiixa Fabregas oo ay diyaar la yihiin qarash waliba, ayay Barcelona sheegaysaa in laacibka uusan iibka ahayn. Barcelona ayaa diiday dalabka labaad ee Manchester United ee gaaraya 40 milyan ee euro ah, iyagoo ku dhegan in Fabregas ay sii haystaan. Tababare David Moyes ayaa shalay sheegay in ay rajo ka leeyihiin dalabkii labaad, balse aysan ka niyad jabi doonin iskudaygooda ku aadan laacibkaasi. Waxaa xusid mudan in bixitaankii Thiago Alcantara ay suurtagal tahay in ay keento in Fabregas uu baaqi kusii ahaado kooxda Barcelona. Dhinaca kalena, tababaraha haatan lala xiriirinayo kooxda Barcelona ee Tata Martino ayaa la sheegay inuu horey u diiday kooxda Real Madrid. Wargeyska Sport ee Spain ka soo baxa ayaa sheegaya in tababaraha cusub ee Barcelona Tata Martino ee la filayo in si rasmi ah loo shaaciyo in loo dhiibay jagadaas ayaa sheegay in ay sharaf u tahay in uu hogaamiyo kooxdaas. Tata Martino ayaa waxaa aad loola xiriirinayay kooxa dhowr ah oo Spain iyo Ingiriiskaba ka dhisan, kuwaas oo tababarayaashooda iska bedelayay bilowga xagaagan. Waxa uu wargeyskan tilmaamayaa in tababarahan Tata Martino ee u dhow Barcelona ay horey u doonayeen kooxda Real Madrid, kuwaasi oo ka baqayay in ay ku fashilmaan saxiixa Carlo Ancelotti, kaasi oo ugu dambeyn kasoo huleelay kooxda PSG. Sidoo kale, wargeyska Marca ee Spain isagana kasoo baxa ayaa ku waramaya in Tata Martino uu diiday inuu qabto Real Madrid, halka tababarahan reer Argentina uu sidoo kale diiday inuu qabto kooxda Santos ee dalka Brazil. Waxaa xusid mudan in warbaahinta Spain ay xaqiijinayaan in Barcelona ay heshiis la gaareen Tata Martino oo ku aadan inuu qabto kooxdaas, islamarkaana ay isla garteen in muddo 3 sano ah uu joogo garoonka Camp Nou. Ugu dambeyntiina, kooxda Chelsea ayaa lagu waramayaa inay dalabkii ugu dambeeyey u dirsanayaan kooxda Manchester United, dalabkaasi oo ay ku doonayaan weeraryahankooda dahabiga ee Wayne Rooney. Tababaraha kooxda Chelsea Jose Mourinho ayaa diyaar u ah inuu bixiyo lacag 30 milyan oo geni ah, waxaana la ogsoon yahay in Manchester ay toddobaadkii hore soo diiday dalab 23 milyan oo geni ahaa. Xubintii isboortiga ee aad kala socoteen telefishinka caalamiga Universal akhyaare xilligan waanaga intaas. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Mustafa Xasan. Mar kale idinku duwa stuudiyahayaga magaalada London.